Iga maqan aad baan uga xumaynaya maanta iga maqnaadan garabkayga, maadaama weliba hooyaday macaan Hodan Yuusuf oo intaas soo leekaysiisay, maadaamaan ahaa aabba la'aan agoon ahaa. Aad baan ugu faraxsanahay hooyadayoo maanta iga maqan farxaddayda. Holan bay ku maqan.
Waxaan ku sugannahay munaasabadda qalinjebinta jaamacadda Togdheer University ee magaalada Burco. Halkan saaka waxaa ku sugan qaar ka mid ah ardayda maanta ay halkan munaasabadda qalinjebintoodu ka dhacayso, gaar ahaan hablaha sanadkan jaamacadda ka qalinjebinaya. Ugu horreyn waa idin soo dhaweynayaa, bal dareenkiina iyo saaka waxa idinka dhigan.
Magacaygu waa Xamde Aadan Cali, ka baxaysa jaamacadda Togdheer, gaar ahaan facultyga accountiga. Aad baan ugu faraxsanahay muddada aan soo waday, muddo 15 sana waxbarasho, jaamacaddan aan waday muddo 3 sana. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay, waa farxad aanan soo koobi karin. Muddo in badan aan sugay waaye. Saaxiibada qaar baa jira aan 13 sano, Faadimo Maxamed Cabdilaahi, 13 sano kursi soo wada fadhinay oo maanta noo soo dhammaatay. Nimco kadaalikiyada fakalka un jaamacadda noo kala duwanaa, laakiin inta iskuulka waan wada fadhinay iyadna. Inantan Raxma iyadana ii sheeg 4 sano wada fadhinay iyadana. Waxaan leeyahay dee halkaas ma kasii wadana hayaankayga waxbarasho, insha Allah hadii Ilaahay ka dhigo.
Bal ma jiraan waxyaaba aad si gaara ugu xasuusan doonto muddada aad waxa weeyaan hayaanka waxbarashada kusoo dhex jirtay oo saaxiibadaada ka baxsan?
Haa, waxaan aad u xasuusanayaa isxasuusintii waxbarashada, mid walba midda kale ku odhanaysay wax akhriso, kuwaasaan ka mid ah. Haa, waxaan uga dirayaa hooyaday Hodan Yuusuf Dakhare oo iga fog, iyo walaalkay Khaalid Aadan Cali oo iga maqan oo Holan jooga, iyo saaxiibaday Xabse Daakir Xasan, xaalad caafimaad ku maqan Hindiya. Ilaahay inuu isa caafiyo ayaan rajeynaya insha Allah. Dadka iga maqan aad baan uga xumaynaya maanta iga maqnaadaan garabkayga, maadaama weliba hooyaday macaan Hodan Yuusuf oo intaas soo leekaysiisay, maadaamaan ahaa aabba la'aan agoon ahaa. Aad baan ugu faraxsanahay hooyadayoo maanta iga maqan farxaddayda. Holan bay ku maqan.